Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta qasriga madaxtooyada kulan kula yeeshay wafdi ballaadhan uu hogaaminayo wakiilka gaarka ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Somaliland iyo Soomaaliya, Ambasador James Swan. Kulankan uu madaxweynuhu la qaatay wafdigan uu hogaaminayo wakiilka gaarka ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Somaliland iyo Soomaaliya oo ka qabsoomay xarunta qasriga madaxtooyada ayaa waxaa lagu sheegay in diiradda lagu saarayo arrimo doora oo salka ku haya xidhiidhka wada shaqayneed ee Somaliland iyo Qaramada Midoobey u dhexeeya iyo dareenka ay Somaliland ka qabto kaalinta ay Qaramada Midoobey iyo beesha caalamku kaga jiraan horumarka Somaliland. Markii uu kulankaasi soo idlaaday, waxaa saxaafadda la hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, waxaana uu shaaciyey in madaxweynaha Somaliland wakiilka Qaramada Midoobey u guntay fariimo kala duwan oo la xidhiidha horumarkay Somaliland ku tallaabsatay muddadii ay jirtay, waxaana isagoo arrimahaasi ka hadlay uu yidhi:
Saaka waxaa halkan madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland shir kula yeeshay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo oo ay weheliyaan wasiiradiisa qaar wafdi ka socda Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa oo hogaaminayo wakiilka xogayaha guud ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa oo halkan safar ku yimi. Waxyaalo badan baa laga wada hadlay, arrimo badan baa laisla soo qaaday oo madaxweynaha iyo wafdiga ay ka wada hadleen. Waxaa wax walba, dhinac walba, wixii allaaliya wixii loo baahnaa waa laga wada hadlay. Ee ugu muhiimsanaya arrimaha ugu haddaan wax ka soo qaado, waxaa ka mid ah waxay Somaliland u gudbisay wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay inuu ka gaadhsiiyo fariimo ka gaadhsiiyo xogayaha guud, kuwaasoo ay ka mid yihiin in muddo iminka 30 sannadood ah Somaliland ay hanatay oo ka shaqaysay madax bannaanideeda, qadiyadeeda ay mataqaanaa gudatay, ay ka taliso danaheeda dhammaantooda, iyadu gacanta ku hayso oo ka taliso, hadday tahay dhulkeeda iyo maamulka dalkeeda, hadday tahay cirkeeda, hadday tahay baddeeda, mid walbana ay ku guursatay inay ka shaqayso xasiloonidiisa iyo nabaddiisa iyo noloshiisa guud ahaanba. Marka taas fariin in la gaadhsiiyo aada moodi muddo badan inaanay gaadhin Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa iyo caalamka inaanay gaadhin arrintaasu, inuu sidaa fariin ahaan u gaadhsiiyo. Waxaa kale oo fariin ahaan xogayaha Qaramada Midoobey aanu ka codsanay inuu gudbiyo in saluug weyne nagaga jiro waxtarka iyo dhaqaalaha iyo deeqaha laga helo Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa iyo dalalka kale ee maxay to caalamka guud ahaanba ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ku jira. Waxaanu kale oo uu madaxweynuhu u gudbiyey oo u sheegay wafdiga in Somaliland diyaar u tahay Soomaaliya inay la garnaqsato oo la fadhiisato oo la doodo oo arrimaha masiiriga ah iyo mataqaanaa ay kala hadasho. Ayuu taasa waa inuu madaxweyne inuu xogayaha guud iyo caalamka inuu u gudbiyo ayaanu taana u sheegnay. Waxaa kaloo madaxweynuhu u gudbiyey in arrimaha doorashooyinka ee Somaliland.
Dhinaca kale, wakiilka gaarka ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobey, Ambasador James Swan, oo isaguna kulankan kadib warbaahinta la hadlay, waxa uu caddeeyey in Qaramada Midoobey ay ka go'an tahay inay sii wadaan howlaha shaqo iyo mashaariicda ay ka wadaan gudaha Somaliland, islamarkaasina ay xukuumadda Somaliland uga mahadnaqayaan sida habsamida leh ay wax u wadaan. Kulankan waxaa madaxweynaha Somaliland ku wehelinayay madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici iyo wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland, Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon. Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, iga caalamiga Bulsho, Hargeysa.